Magaalada Hargeysa waxaa si wada jir ah shir jaraa'id ugu qabtay mas-uuliyiinta ururada kale ah ururka isku xidhka jaaliyadda Somaliland ee Yurub iyo ururka adkeynta qarannimada Somaliland hooyada ee dhici doonta bishan ay ku jirna 13-keeda. Waxayna bulshada reer Somaliland ugu baaqeen inay amniga ilaaliyaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Murtiyeedkaygana wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Qodobka koowaad, waxaynu u diraynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo ku hambalyeynayna hanaanka quruxda badan ee ay u wadaan doorashada, iyagoo sameeyey diiwaangelin, qaybiyey kaadharhkii, dhaqangeliyeyna, sugayna inta doorashada xaqa u leh inay codeyso. Saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira, saddexda xisbi qaran ee dalka ka jira ee u tartamaya doorashada madaxtooyada ee nagu soo foodale 13-ka Noofembar, kuna beegan Isniinta soo socota, waxaan faranaa inay ka dheeraadaan wax walboo faragelin ku ah komishanka doorashooyinka, si komishanka doorashooyinka ku noqdo komishan dhexdhexaad ah, shaqadiisana u madax bannaanaada.
Dhalintu waa cududa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana hantida keliya ee qaranku haysto. Waxaanu ka wacyigelinaynaa KSB ahaan iyo SSC ahaan, labada ururba anagoo midaysan, waxaanu wacyigelinaa dhalinyarada inay ka feejignaadaan oy ka fogaadaan baraha bulshada wararka kuturukuteenka ah ee dhaawici kara ee qarannimada iyo jiritaanka midnimada Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan dadweynaha Somaliland oo dhan, muwaadiniinta, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay dhalinyaradii, hadday haweenka tahayba, waxaan ku adkaynayaa in maanta dunidu ina sugayso, ina eegayso. Aad iyo aad baa laynuu eegaya dimuqraadiyadda saynu u wadnay, inaynu maantana tii kuwii hore mid ka fiican kusoo afjarno. Waxaa laynagu tijaabiyey qalabkii ugu casrisanaa ee ugu dambeeyey dunida ee lagu qaado codbixin. Marka waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadweynaha iyo dowladda iyo cid walba inay arintaa ka dhabeeyaan oo aynu ictiraaf ku helo biidni Illaahi kariim.
Anigoo ah guddoomiyaha dalladda SSC, Cabdilaahi Axmed Yuusuf, waxaan halkan salaan uga gudbinayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland. Waxaanu halkan maanta ku qabanaa war-saxaafadeed annaga iyo dalladda SPA ee adkaynta qarannimada Somaliland, dalladaas oo ka howlgashay waddanka gudihiisa, isla iyo markaana u taagan difaaca fikradaha lidka ku ah qarannimada Somaliland iyo ilaalinta karaamada qarannimada Somaliland.
Cabdisamed Jaamac Axmed, Cabdisamed Gire, Ariel TV, magaalada Hargeysa.